Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay wadankaasi Cumaan ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi ee wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Saldanada Cumaan, Master Cali bin Mascuud. Wasiirka ganacsiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxay labada dhinac ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ganacsi ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xoolaha nool. Waxaana isku raaceen in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada xoolaha si loogu dhoofiyo suuqyada gobolka iyo kuwa caalamkaba. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo Cumaan waxay sidoo kale ka wada hadleen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood si loo xidhiidhiyo arrimaha ganacsiga, warshadaha, islamar ahaantana loo sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ganacsi ee labada dhinac, iyagoo sidoo kalena isku raacay in la abuuro madal ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Cumaan oo loogu magacdaray Somalian Oman Business Forum. Dhinacyadu waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen inay labada dal isku xidhaan dhalinyarada leh hibada hal abuurka ganacsi, maadaama ay haystaan dhalinyaro aada u badan oo ku wanaagsan ganacsiga casriga ah teknolojiyadda. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdigiisa waxay booqasho ku tegeen madxafka qaranka dalka Cumaan, kaasi oo ah meel lagu kaydiyo taariikhda dalkaasi Cumaan. Gudbana waxaa gaar u kulmay madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya ee madaxda rugta ganacsiga Saldanada Cumaan, kuwaasi oo ka wada hadlay fursadaha ganacsi ee ay wada yeelan karaan labada dhinac, waxayna isku afgarteen in ganacsi wadaag ay noqdaan, islamarkaana ay yeeshaan kulamo joogta ah oo kaga tashanayaan kordhinta ganacsigooda. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.